Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ummadda shacabka reer Xaysimo iyo shacabka Somaliland gebi ahaanba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaantan Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo iyo shacabka Soomaaliyeed meelu joogaba iyo shacabka Islaamka intuba. Warbixintan maanta waxaan kaga warramaya gobolka Xaysimo iyo xaalkiisa hadda sida uu yahay. Gobolka dhowaan waxaanu gaadhsiinay, horta watii abaari jirtay, abaartii ka jirtay gobolka iyo degaan dalkaba dee gebi ahaanba watan alxamdulilah Ilahay raxmaadkiisa uu shubay. Waxaa ka jirta barwaaqo, nabadgelyaduna waa iska fiican tahay, wax dhiba oo haddeer baryahan dambe dee ma jiraan magaalada gudaheeda iyo deegaanka Xaysimoba dee dhiboo ka dhacay. Dhowaanahan waxaanu gaadhsiinay raashin aada u tayo fiican runtii oo 1500 oo qoys raashin ah oo noocyadiisa kala duwan oo isku jira oo deegaanka gebi ahaanba aanu gaadhsiinay. Daawo caafimaadka cusbitaalka aanu geynay, wasaaradda caafimaadku ay soo dhiibtay, iyaduna way jirtaa. Taleex runtii waxay ku taallaa meel dee markaa Somaliland laga hadlayo meesha ugu shishaysa, darac cirifka bari bay ku taallaa, oo ah dee meel runtii aada u xasaasi. Waxay deris la tahay Puntland. Puntland iyo Taleexna waxay la tahay dad isgaranaya oo degaankana wada degan, Ilaahayna wada dejiyey, derisna ah weeye. Weliba dee Garoowe iyo caasimadda ay deris la tahay. Runtii waxaan filayaa isuma xiise qabaan, saan anigu filayo dee isuma xiise qabaan oo runtii dhib maaha dee wax dheefa oo ka soo gaadhay anugu ma garanayo. Marka waxaan aada uga xumahay dad siyaasiyiinoo dee ka soo jeeda deegaanka oo ka tirsan maamulka Puntland, yacni iyagoo aan wax waxtar ah oo deegaanka ay u keeneen ama waxay wax faa'iida ah oo dee aanay jirin, inay isku dayaan inay deegaanka yacni xiisadahan siyaasadeed ee jira ay iminka crisis ay ka abuuraan. Waxaan leeyahay Taleex dhib uma baahna, buuq uma baahna, siyaasada iska soo horjeeda wixii dhibaatada maanta Taleex ka jirtay ee xalkeedaba la waayey gaadhsiiye bay ka mid tahay. Dadkaas wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay wax waxtara, wuxuu u baahan yahay wax nabdeeya, wuxuu u baahan yahay wax wixii soo maray iyo dhibaatadii soo maray wax badiilkeeda oo waxtara oo dalka iyo dadkaba la geliyo. Laakiin uma baahna buuq iyo qaylo iyo dhibaato uma baahna, oo dad colaada ka soo daalay, abaar ka soo daalay, dhib badan ay hayso. Runtii annagu waanu dadaalay, waxaanu aada isugu daynay inaanu wax badan ka qabanno xagga amniga iyo xagga horumarka. Muddadii ay magacawnayd gobolkan Xaysimo waxyaalaha ka hirgalay aanu ka qabanay waxaa ka mid ah, de waad ogtihiinoo meesha aynu ku naallo waxaa jirtay xilli duufaan culus ay ku dhufatay deegaanka oo guryaha Taleex nuskooday dumeen. Garowe 90 kilomitr bay u jirtay. 27 saac, 72 saacadood gudahood baanu ka soo gaarsiinay in guryihii lagu dayactiro, lacagtii lagu dayactirayay oo ku filaatay. Dhibaatooyinkii iyo colaadihii sokeeye ee ka socday iyo dhiiggii daadanayeyna de waa la joojiyey oo wax badan ayaa laga qabtay. Ciidamadii joogay waata la qarameeyey, oo ciidamo la xukumo oo gacanta ku jira oo amar qaadanaya oo kala dambeyn leh oo darajadii leh dee waa kuwan laga dhigay oo noqday midba meel la dejiyey. Boolis baanu ka abuuray 57 ah oo aan filayo iminka adigu ilaa 150 baanu ka hirgelinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin 57, 57dii 27 ka midihii, adigu 54, 24 ka midihii waxay ku filqsan yihiin degmooyinka yaryar. Taleex 30 baa joogay, 30kii joogay tababarka la soo geliyaa leeyahay, 20 ka mid ah ayaa tababarka yaalay, tababar bay ku jiraan. Kuwan la leeyahay darays baa loo geliyey, darayska loo gelinayay ee darayska sita ee le waxaanu nahay ciidan ka soo goostay, waa kuwii tababarka diiday oo adhigooda raacanayay. In meelaha laga soo ururiyo maanta runtii dad ay yidhaahdaan waa ciidan boolis Somaliland, runtii wax laga naxo weeye, laga yaqiiqsado, sharafna maaha, karaamana maaha. Waxyaalaha kale waad ogtihiin, dowladdii Siyaad Barre kadib Taleex wax laga qabtay ma jirin.
Waxaa raadka ka jira maanta iyo waxaa ka muuqanaya xarumihii dowladda, ilaa shan xarumood oo xaruntii gobolka hadda iyana la rabo in la dhiso, qandaraaskeedii de waa la haystaa, iyo afarta kaleba wanaga ka dhisnay oo laga dhisay. Hay-adaha intaasoo hay-adood oo ka yimi Somaliland baa jooga dhinacan Somaliland. Dhalinyaradii dhalatay deegaanka baagamuudada ahayd ilaa 80 ka mida oo aqoon-yahana oo wax dadkii u dhashay deegaanka ee u waxbartay ayaa ka shaqeeya from Sarmaayo iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xalin ilaa iyo muxuu ahaa Laasacurdan ilaa iyo Carooli ilaa Godaalo ilaa xarunta Taleexa jooga oo ka howlgala oo caafimaadka weliba waxbarashada macallimiinta gunooyinka gebi ahaanba loo sii daayey, loo sii deynayo, iyana la siinayo. Biyaha waxaa ka mid ah inta ceel Taleex ku taalla la dayactiray, ceel walba solar iyo waxaa la saaray dayactirkii. Kacaya oo dadku haraad ugu dhammaadeen oo meeshay ku taallo dee ninkii garanaya uu garanayo, koonaha 35 kilomitr Garowe jirta, riig baanu saaray oo ka samaynay, wasaaradda khayraadka biyuhu ay ka samaysay, maca soolarkii, maca ina uu saaran yahay matoorkii u yaallo. Abaartiina sida loogu baxsaday ummadda deegaankaa degani dee Ilaahay uun og yahay. Waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka Godaalo MCH baa ka jira, 11 qof baa ka shaqeeya. 11-ka qof, qofka ugu yar wuxuu qaataa 100 iyo $200. Muxuu ahaa ii sheeg, daawadu waa bilaash. Carooli sidaasi leeg oo maanta qof umulo ama gabadh intay yaan foolato ama qof inta bahal qaniino ama qof intuu dhaawacmo gaari lagula cararayo laleeyahay ama Godaala hala geeyo ama Laascaanood hala geeyo ma jirto. 11 qof baa ka shaqeeya, qofka ugu yar $200 buu qaataa, daawadu balaash, nooc waliba waa yaalay. Laasacurdan sidaasi leeg, 11 baa ka shaqeeya, MCH-kii wuu furan yahay, daawadii wuu taallaa. Sarmaayo haddaanu ka dhisaynaa meesha caafimaadka iyo waxbarashadii, muxuu ahaa meesha caafimaadka ee MCH-ka iyo shaqaalo 16 ilaa loo sii deynayo iyagana, oo daawadana sidaasi leeg iyana loo geynayo. Oo baadiyaha inta tuulo ku taala iyo inta meel reer miyi degan yahay waxaa intaas oo team mobile ah baa jooga oo ka shaqaynaya, oo baabuurta u kiraysan iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo daawada saaran oo bilaasha, intuba dee waa reer Xaysimo oo Taleex weeye, meel kale ka yimaadeen ma jirto. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg Taleex, runtii Bisha Cas oo runtii deegaanka aada uga shaqaysa oo muddo badan oo muddadii intii dee dowladda Siyaad Barre intay dhacdayba runtii iyadu dee ka shaqaynaysay oo caafimaadka wax weyna ka qabatay. Berigii dhaweyto abaartii oo shubanka badan iyo dhimashada badan ka dhacday deegaanka aagga Taleex hoosena, runtii waxay qabatay dee aan aada ugu bogaadinayo oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan gelisay. Cusbitaalka Taleexna laba wareegtay oo dee furtay oo gacanta iyana dee kuba haysa. Annaguna dee aanu ku ognahay maca shaqaalihiisa maca wixiisa MCH-kii oo ayaan hadda loo samaynayo, loo dhisi doono iyo shaqaalaha horle loo sii deyn doono. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iminka aan rabno haddii lahaydno dhaqso in loo sii daayo shaqaalihii gobolka, isduwayaashii iyo muxuu ahaa ii sheeg shaqaale hoosaadkii wasaaradaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu amray in shaqaalaha, in wasaaradaha dalka iyo hay-aduhuba ay ka howlgalaan gobolada bari, siiba lagana soo bilaabo Taleex iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo muxuu ahaa Buuhoodle. Miisaaniyadda dalkana wax badan waa dhegeysateen, waadan maqasheen, 65% miisaaniyadda maaha, budget planka dalka in 65% loo jeediyey gobolada bari. Sanduuqa horumarinta ee SDF ee Somaliland iyana in gobolada bari laga soo bilaabi doono oo dee mashaariicda iyo horumarinta intaba wax lagaga qaban doono. Intaas oo dhan waa qorshaha iyo balaanka degsan iyo waxa hadda fulay ee la rabo dhulka in laga qabto. Ninkii dhulka wuxuu haya ee siyaasi sheeganaya ee wax qorshaa ama hore wax u keenay ama iminka raba inuu qorshe la yimaado, bal wixii dalka waxtar u ah u sheega oo waxaad tidhaahdaan waxaasaanu wadnaa. Laakiin dalku uma baahna xiisad, uma baahna qalalaase, uma baahna dhibaato, uma baahna. Siyaasadduna isir maaha, qabiil maaha, waa dan. Saaxiibtinimo joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay, waana masaalix. Dalkan Taleex oo u jirtaa Hargeysa kun iyo intaa muxuu ahaa 900 iyo intaasoo kilomitir ayaa inta qorshe iyo inta ka fushay na aad aan halkaa dee aad ka dhigaysanaysaan ama dee ninkii tegeyba uu arkaya inta qorshe ee u bajad garays balaanka ugu jirta ee u soo socotana Dee inta aan sheegay iyo in kaloo dee aanan kaba hadlin oo waxa weeye ay ka mid yihiin jidadka ayaa ka mid ah. Tolaayay maalinta dhib uun ay jirto. Garowe waxay jirtaa 90 kilomitr, 3 kilomitr Taleex baa laga xukumaa Garowe dusheeda. Marka waxaan leeyahay, war meesha intaa u jirtaa oo wax waxtara waxyeello maaha ee aan weli dee maanta tolaayayda ka imanaysaa. Waxaan u malaya reer Taleex inay waayaara ka yihiin, inay ka yihiin dad waayaaraga, inay ka yihiin wax walba dad soo tijaabiyey oo la soo kulmay ay yihiin. Maanta dad emotional oo u nugul waxyaalaha aan dan ku jirtaa iyo masaalix ku jirtaa midna aanu jirin inaanay ahayn. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa shacabka deegaanadan Sool iyo shacabka Somaliland dee gebi ahaanba. Nabadgelyadu waa waxa halkaa lagu soo gaadhay, waa waxa horumarkaa iyo waxaa dalka ka qabsoomay dee ay ku qabsoomeen. Haddii aan amni jirin ama dowladi jirinna, wax inuu qabsoomi lahaa ma jiraan. Waxaana kow ka ah oo xukuumaddu ku howlan tahay amniga iyo horumarka dalka oo dalka oo dhan wada gaadha. Qofka jooga Shaxda hadda, madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi, waxaa laga soo doortay Shaxda, waxaa laga soo doortay Xalin, waxaa laga soo doortay meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheegay, Carooli, waxaa laga soo doortay Kacaya Dhumay, waxaa laga soo doortay ilaa iyo Damal Cirbiido, ilaa Sarmaayo, ilaa Godaalo, ilaa iyo dalka cidhifka inta u shishaysa oo dhan baa laga soo doortay, iyadoo aan khasab ahayn oo rightska qofku xuquuqda uu leeyahay uu ka turjumayo, si xor ah inuu codkiisa ku bixiyo. Waxaana xil ka saaran yahay madaxweynaha intaa dooratay inuu amni iyo maamul tayaysan iyo horumarka dalka sidaa uu isba u qorsheeyey in loo gaadhsiiyo. Waa madaxweyne xogagaal ah, waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa meel aanu tegin ama cag dhigin ama aanu ka warhayn aanay jirin. Hata suppose haddaan idin soo qaado xilligii abaarta ugu adkayd ee duruufuhu ugu adkaayeen ee xaalku uu ahaa maa baa tacrif saaxiibak ilaa fi waqti diiq, dee Muuse Biixi waa tuu Taleex biyaha ku qaybinayay, isagoo markaan madaxweyneba ahayn laakiin u sharaxan musharaxa. Taleex waa tuu biyaha ku qaybinayay iyo raashinkoo silsilad dusheeda saaraa. Cabdiwelina wuxuu jiray 90 kilomitr, uma iman mana hadal hayn. Doorashadu markay Kacayo ka socoto, 35 Garowe jirtana, wuxuu lahaa dadku rightskooda iyagaa u madax bannaan, xaq bay u leeyihiin, soomay dooran, miyaa la khasbay? Maya. De maxaa inaga galay innaga? Maxaa mar haddii iyagu ay dantoodii ka dhex arkeen tii maanta waxa innaga waxa weeye carqalad inoo kama baahna dadkaas. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Gaasna, war shalay baa saad lahayd Cabdiweliow, maanta waxa galay Sool iyo Tukaraq iyo muxuu ahaa deegaanadan anugu ma garanayo. Shalay markaad saa lahayd ma garanayo. Waxaa kaloo jirta hawdkan dhibaata ka dhacday, laba reer oo Dhulbahantaa baa dhibi dhex martay. Waxay socotay muddo aada u tiro badan, 80 nin baa ku dhintay. Hartinimadu waa sax, harti baynu nahay. Daaroodnimadu waa sax, waa nahay, waa sax. Garoowe waxay u jirtaa meesha ugu soka, waxaa laga yaabaa inay 70, 60 kilomitr u jirto. Waayo, maxaa loo waayey dhibta intaa socotay hawshaa iyadaa qorshe ku aadan ama wax lagaga qabanayo ama isku day xitaa hal maalina wax lagaga qabanayo? Waad ogtihiin, Somaliland baa Marshall Plan bay samaysay. Wax allaale wixii ciidan Somaliland joogay iyo xukuumadda awooddoodii o dhan baa la isugu geeyey iyo taladii odayaashii, culimmadii deegaanada ka soo jeeday. Meel baa la dhigay, waa la heshiisiyey, meel fiican baa la dhigay, ka dhacday ma jirto. Waa alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Tale waad ogtihiin mar dhibaatada u adkayd ay ka jirto, xaaladdu ay aad u adkayd oo ciidamada hadda qaramaysan ee deegaanada joogana aanay qaramaysnayn, dhib xumina meesha ka socotay ay adkayd. Toddoba guutaa loo soo diro ilaa Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu amray intaasoo guuto oo ciidana oo intaasoo kilomitir oo rafa dhuftay oo Taleex noogu yimi oo hawshii gacanta ku qabtay oo magaaladii kala dejiyey oo ciidamadii kale nala kala nadaamiyey oo dee weerar dambe iyo dhib dambe oo ka dhacday ma jirto. Garowe 80 kilomitr bay jirtay, 90 kilomitr. Waay, maxaa diiday in Garowe ay u soo fiiso gurmad iyo juhdi? Yaa diiday oo yidhi haymanina maalintaa? Haddaba waxaan leeyahay, war dhulkan system baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta, amni baa ka jira, horumar u socdoo bilaaban baa ka jira, qorshayaal ku soo aadan oo horumarineed baa ka jira. Waxaan leeyahay Garoowe, shacabka Garoowe anoo aada ugu mahad celinaya, ama shacabka Puntland, shacab aada u wanaagsana, nabadda jecel, een horumarka jecel, kaga hor yimi madaxweynaha Puntland dagaaladan iyo rabshadahan iyo waxaan socda isaga iyo xukuumaddiisa.
Qorshaha laga ku jira iyo ujeeddada laga leeyahayna ay cad tahay oo dee nin waliba garanayo. Cabdiweli intaasoo sanuu meesha xukumay, dhiigga ku daadanaya Tukaraqatii kursigiisa uu galay. Warde caqligu ha shaqeey. Dadka ku dhimanaya waa dadkii deegaanka u dhashay. Dadka ku dhimanaya waa dad aan u baahnayn, nolosha ku fiican oo geerida aan waxba ku tarayn. Dee nin walbaan taladiisa ayaa oti Cali Kore yidhi nin dhintay anu taladiisa ma hayee. Waxaan leeyahay, war nabad baa wax lagu yahay, war nabad baa ummadda waxa weeyaan noloshu iyo horumarka iyo nabadda iyo dowladnimaduba dee nabad uunbaa saldhigu ah. Baaqan hadda ka soo yeedhaya ee kala qaxa iyo ilaa Boorame ardada iyo jaamacadaha iyo waxaan looga yeedhayo oo la leeyahay 4 saac inay ka soo baxaan, war dalku 91kii lagu celiyo uma baahna, dhibna uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay qof waliba amni meesha uu joogo dee uu ku nabadgelyana ku haysto, danna ku haysto. In durbaan aan wax allaale wuxuu tarayaa jirin loo tumo oo lagu dagaal iyo colaad lagu geliyo looma baahna. Intii dhintay khasaare dalkan iyo dadkan ugu filan. Waxaan leeyahay, war Cabdiwalow, Ramadaanna waa lagu jiraa, adduunkanna waxbaa qormaya. Nin dhallinyaraa baa tahay, nin mutacalina baa tahay. Adduunkana dee nolol dambe iyo mustaqbal dambe oo siyaasadeed oo kan Puntland ka sarreeyaaba laga yaabaa inaad ka rabtid. War colaad la huriyaa kursina laguma helo, mustaqbal siyaasadeedna laguma gaadho, aakhirana horumar laguma gaadho. Waxaan leeyahay, war xaabadda joojiya oo nabad taa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqayo iyo wada hadallada gogolnaba aan isugu nimaadno. War ha lagu wada hadlo, ha la isugu yimaado. War dhulkan lagu dagaalamayo ee intaasoo meyda oo waxa weeyaan ku dilaaceen ay yaaliin oo intaasoo rasaasa oo suni ay ku dhacayso, dee adeer dad baa degan oo maatadoodii iyo caruurtoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii ay ku barakacayaan oo ku qaxayaan. Somaydi fahmi dan loo hayaana dee ma jirto. Intaas oo sano ayaad gacanta ku hayseen, maxaad ka qabateen oo u samaysay? Lacagun baa laga guranay. Intii yarayda Somaliland joogtaa waxa yar laga qabtay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, muxuu ahaa, booliska yar loo sameeyey. Taba waxaan leeyahay, tol baynu nahay, waynu wada dhalanay, waa run, laakiin siyaasadda isku danna ma nihin, isku siyaasadna ma nihin. Siyaasad Somaliland weeye Dhulbahante, Somaliland buu qaatay, Somaliland buu ka mid yahay, waad og tahay. Iyadan cidina khasbin ayaa ilaa shaxda laga codaynayay oo calanka kacaya oo ku jirta 35 kilomitr ayaa Puntland calanka wadaniya ka muxuu ahaa Kulmiye dee saa uga babanayeen. Waxaan leeyahay in adeer, haddii dee dan ay jirto iyo istaraatiijiyad qorshe dheer oo aad dhulkan ka damacsanayd, maalintaas ayaa ahayd inaad tiraahdo dhulkan ka dhici mayso doorasho oo ay ahayd inaad ku murantid oo ka hadashide. War maanta maaha. War maanta waxaynu u baahannahay iskaashi. War annaguna halkaa aanu joognaanu wax idinku taraynaa oo aanu wax ku nahay oo dowladdayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga Somaliland baanu nahay. War idinkuna Puntlandtaa aad joogtaan baynu wax isugu nahay oo dee inaad halkaa ku nabadgelyo iyo horumar iyo kala dambayn aad ku haysataan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhammi dee inugu jirtaa, annagana dee inoogu jirtaa. Deris wanaag iyo tolnimo waraan ka wada shaqayno, laakiin yaynan ka wada shaqayn annaguna yaanan maalin walba ha noola dhaqminina inaanu noqonno sidii bahalkii muxuu ahaa mucallaq, yacni wax laadlaada oo saas adduunka. Waayo dee maanta markaad tiraahid ha la mudaaharaado oo waxa weeyaan waxaan ha la sameeyo oo karaama soo celin ba, war karaamada aad soo celinaysaa waayo ma annagaa xoolaha iyaga baaba'aya baad karaamo ku soo celinaysaa? Ku soo celi maysida. Karaamo waxa aad nabadgelyada aad ka shaqaysid, karaamo waxa aad dadku aad heshiiska aad soo fadhiisatid miiska wada hadalka, karaamo waxa ah dalka iyo ummadoo kale nabad gashaa karaama ah. Waxaan anigu leeyahay, war ummaddu waa laisdhex marayay, ganacsi baa meel walba ka furaa, ummad isku mida weeye, ummad wada dhalatay weeye. Puntland iyo Somaliland waa shacab walaala ah, waa shacab wada dhashay, waa shacab dhalasho iyo wax allaale waxaan ka dhaxayna aanay jirin weeye. Xabad uma baahna, dhiqitaan iyo nabad bay u baahan yihiin. Isdhexmarkooda iyo muxubbigooda iyo walaaltinimadooda la xoojiyay u baahan yihiin. War xabadda dalka iyo dadka laga daayo, bishaa Ramadaanna ha la ixtiraamo, hadday dhammaatana miiska wada hadalka nabadda ha la isugu yimaado. Laakiin xabadi xal maaha, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan iyo shacabka Puntlandba. Horta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana leeyahay, war nabaddaa wax isugu tihiinoo wax la isugu yahay, in nabad la helo ha laga wada shaqeeyo. Oo shacabka Puntland oo shacab nabad jecel baa tihiin, weligii nacaan baad ku ahaydeen. Madaxweynahan dhowrka bilood u hadhay oo doonaya inuu dhiig daadiyo kursiga ku fuulo, daadar diida.
Waa diidi jirteen waxa xune, diida waxaad tidhahdaan xabad ridi mayno annagu. Waxa laale xabad aanu ridaynaa ma jiro. Maxaad koraqaya nagaga maqan annaga baashi? Nabad baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay, iskaashi shacab, shacabka walaalaha baanu u baahannahay, ganacsiga oo socdaanu u baahannahay. Waxaan idin leeyahay aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana idin leeyahay khawaatim alkhayr. Ilaahay tadamena nabadgelyo iyo barwaaqaha inuu ku gaadhsiiyo. Nabadaana Ilaahay colaadda ha joojiyo, ha xoojiyo nabadda. Baadilka Ilaahay ma taageera, xaqa ha taageero. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.